Maanta Cabdiraxmaan looguma yeedhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loogu yeedhayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Madaxweyne Muusena weli waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ilaaliyaha koowaad ee dalka ee dastuurku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qofka uga wakiilkiina waa aniga. In Kulmiye laga saarana waan ku faraxsanahay, waayo waxa weeyaan wuxuu noo keenaya annaga Maxamuud ma jiro inuuna tarayay.
Inuu idinka guuleystay ka waran maanta?
Nagama guuleysan isagu.
Wuu idinka guuleystay.
Nagama guuleysan.
Waay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu naga guuleystay?
Soo xisbi kaa codod badan maaha. Waay, waxaad hore u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inaan la dooran karinba, lana dooranayn. Sidoo kale waxaad isbarbar dhigtay burburka Somaliland oo burburta iyo doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Maanta Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee la doortay, maxaad dareemaysaa?
Wasiirnimo gaadhana waan ku faraxsanoo maanta waxay dhimanay oon madaxweyne ahayni ma jirto. Nin hoosuu sii noqonayana maihiyo meelo kale ku meeraysanaya. Xukuumad baana maanta la dhisaya. Xukuumadda la dhisayana dastuuriyan madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu ka dhiso cidduu Somaliland doonayo.
Waxaa jirta intii ololuhu socday qudhiisa, waxaa jirta lacag lagugu xukumay adiga wasiir ahaan oo layidhi waxaad jebisay xeerarkii anshaxa doorashada, lacag 10 milyan oo shilinka Somaliland ah. Lacagtaa ma bixisa? Marka galdaloolooyinka ayaad ka faa'iidaysanaysaan baa la odhan karaa, soo ma?
May, galdaloolooyin ma jiraan. Sida eeg wax hadduuna qodobo sheegay.
Idinkoo ay ahayd inaad ilaalisaanba hantida ummadda, sharciga, qaanuunka.
Maanu ku takrifalnay. Xukuumaddayda waxaaba waaba xukuumadda lagu xusuusan doono fi taariikh inaanu ilaalinay hantida ummadda.
Maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha ay mamnuuca tahay in loogu ololeeyo doorashooyinka amaba axsaabta tartanku ka dhexeeyo, ay shuruucda dalkuna ay sheegayaan, waxaad u beddeshay xarun xisbiga Kulmiya ku ololeeyo mid ka mid a meelaha ay wasaaraddu leedahay oo ah qeybtii barashada dastuurka, adigoo ka dhigay xarunta mutadawiciinta xisbiga Kulmiye. Wasiirkii dastuurkana waa tahay. Dastuur jebintaas maxaa kuu kalifay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Buuni. Mudane wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad tahay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena afhayeenkii xisbiga haatan mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa tahay. Marka hore muddo sanad ah ayaad xilkan haysay wasaaradda arrimaha dastuurka. Bal maxaad ummadda u sheegi kartaa, odhan kartaa Cabdinaasir maanta uu kaga tegaya wasaaraddaasi oo uu qabtay muddadii uu xilka hayay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay, waana kaaga mahad celinaya waraysigaagan wariyaha Khaalid Foodhaadhi. Waana kuu baarikayaa runtii stuudiyahan iyo hay-addan aada aasaastay ee warbaahineed. Taana waan kugu tahniyadeynayaa iyo dadaalkaaga runtii waxa weeye aada ugu jirta qarankaagaba. Waa dhab weeyi, 14-kii Novembar, maalin Salaasa ah, 2023 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Runtii marka qarankana mas-uul madaxweyne u igmado hay-ad dastuuriya, waxaa looga fadhiyaa inuu wuxuu ugu yimidna ilaaliyo, wixii u yaallayna qabto, curin iyo fishan iyo aragtina ula yimaado, iyada oo intaasoo dhanna ay saldhig u tahay kolba hay-adda loo dhiibay waxay qaranka ugu xil saaran tahay. Marka wasaaraddan maandhayd ahaan waxay qaranka ugu xil saaran tahay saddexda goled ee dastuuriga ah xidhiidhintooda iyo arrimaha dastuurka. Wasaaradda waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa lagu aasaasay digreete madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan filayaa inuu Axmed Saalax ahaa ninkii ugu horreeyey ee wasaaraddan wasiir ka noqda oo gobolka Sool ka soo jeeday. Wasaaraddan ilaa iyo 2017-kii wasaaradda xidhiirka golayaashu keli hatay ahayd. Arrimaha dastuurka waxaa kusoo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaa maanka ku hayay arrimaha ee qaranka ay ugu xil saaran tahay iyo dastuurkii oo waxa dalka ugu sarreeya. Wasaaradda keli hatay xambaari kartee golayaal dastuuriya xidhiidhisaa inay iyada tahay. Intaa marka laga yimaado, maalintii aan la wareegay waxaa runtii aan ugu imiday xeerar fara badan oo wasaaradda yaalay. Madaxweynuhu wixii ka soo baxa wasaaradda ayaa la keenaa.
Wasaaradda faafisa oo golayaasha gudbisa, golayaasha wixii ka soo baxana wasaaradda madaxtooyada geysa. Marka xeerasha ay dhaqan gal noqdaan, dikreta madaxweyne lagu soo saarana, wasaaradda ayaa runtii saldhig u ah, oo meesha kale hatee xeerashii maanta dalku yaalaani waa wasaaradda, waana meesha kale hatee waajibaadka dastuuriga ee u xil saaran tahay ay tahay. Waxa maanta ugu weyn oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina u ah sharaf iyo in la gaadhaba muddo 33 sano ah inaan diyaariyey oo golaha wasiirada aan horgeeyey Jamhuuriyadda Somaliland xeer ay ku dhaqmaysay intaasi oo dalkeenana dhaqangal ka ah, oo wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku odhan jiray runtii waxa weeyaan xeerashoodii ay maanta dhaqangal Somaliland ka ahaayeen, oo ah xeerka ciqaabta guud, inaan diyaariyey xeerka ciqaabta guud ee qaranka Somaliland lahaa oo laga si maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse iskale. Waxaan u angaar u sheegan karo maaha, laakiin anigu waa u xil saarnaa wasaarad ahaan. Waana su-aashaadii weydiisay, maxaa aad maanta la odhan karaa waad kaga tegaysaa? Xeerkii ciqaabta guud oo samaysan oo diyaara ayaa maanta xukuumaddana bedelaysaa oo u imanaysaa. Waxa raacsan xeerkii habka ciqaabta guud, waxaa kaloonu diyaarinay xeerkii madaniga, waxa raacsan xeerkii habka madaniga ah. Labadaa xeer oo wata lamaanayaashoodii ayaa maanta xukuumadda iyo cidda aniga ay bedeli doonto marka madaxweynaha la dhaariyo uu soo magacaabo igala wareegi doonto wasaaradda. Waxa ugu weyn ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna anigu wakiil uga ahaa aan ka tegaynay waa Jamhuuriyadda Somaliland inaan xeerkii dhaqangalka ka ahaa ee wixii Soomaaliya laysku odhan jiray inu ka midka ahaan jirnay aanu dabar goynay, oo ugu dambeysay xeerkii ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo waafaqsan dastuurkeenna iyo shareecada Islaamka.
Wasiir, intaa haddaynu kaga soo gudubno waxqabadkaagii iyo mahadhada doonaysid inaad kaga tagtid wasaaradda, shalay waxaa baraha bulshada lagu arkay warqad sheegaysa inaad magacowday isuduwihii wasaaradda ee gobolka Togdheer. Intaynaan u gelin warqadaasi iyo inay waxay tahay, horta warqadaasi adiga ma ka soo baxday xafiiskaaga?
Ana iga soo baxday, anaana magacaabay shalay.
Waay, sidee baad markaa ku magacaabi kartaa inagoo og in madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday, madaxweyne cusub dalka maaragtay dhowaan loo dhaarin doono, ka ku magacaabay qudhiisa ama madaxweynaha ku magacaabay aanu sharci u lahayn inuu mar kale wax magacaabo waxna eriyo? Adiga awoodda ayaa ku siiyey.
Khaalidow, horta waxaan jecelahay dadkan markii hore rabay inaan idhaahdo dee dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna ha u yeeshaan aqoon. Ma jecla inaan adigana ku idhaahdo aqoon u yeelo, laakiin si kale haddaan u dhigo, process ayuu maraa mas-uul kastoo qarankeena la doortaa. Qofka ugu sarreeyaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 13-kii Noofembar waxaa la shacbiga Somaliland u dareereen doorasho isku sidkan oo madaxtooyo iyo axsaabtii qaranka. 7 cisho gudahood waxaa sida qaanuunka ku qoran komishanku waxay ku dhawaaqayaan natiijada kumeel gaadhka ah cidda doorashada heshay, waxayna u gudbinayaan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuurigii markay soo saartana waxaa la dhaarinayaa ciddii ku guulaysatay talada. Waa saddex jana jaro, ma arkaysa? Maxaa inagu maanta aynu leenahay? Maanta Cabdiraxmaan looguma yeedhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loogu yeedhayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Madaxweyne Muusena weli waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ilaaliyaha koowaad ee dalka ee dastuurku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qofka uga wakiilkiina waa aniga. Anigu anoo aqoon u leh oo fahan ka haysta oo awooddayda garanaya ayaan magacaabay. Ilaa maalinta laga dhaarinayo madaxweynaha cusub, waxa taladan dalkeega iyo heshiisyadeeda iyo magacaabideeda iyo xalka qaadisteedaba iskale xukuumadda joogta.
Noo sheeg sharciga ku fasaxaya inaad xilligan Wax taabacday aada wax magacoodo.
Waxa ii fasaxaya. Iyaa dalkii weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka ah.
Ma sharciga inoo sheeg.
Dee sharcigan kuu sheegayaaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxu uu noqonayaa qodob dastuuriya weeye, marka loo dhaariyo talada dalka ayuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Imika waa madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan laba tallaabaa maanta u harsan. Kow, waxaa u harsan in maxkamadda dastuurigii natiijadii komishanka Ay ku waafaqdo ama inayna ku waafaqin. Laba, in la dhaariyo. Saddexdii jaranjaro mid buu soo dhamaystay.
Waxaad leedahay, wasiir, xeer iga reebaya ma jiro.
Dee xeerba maaha, xeerka dastuurkaa ka weyn.
Ma jiro miyaad leedahay?
Dee Dastuurkaaba ka weynba.
Xeer iga reebaya. Inagoo og inay xeerar badan jiraan arrimahan
Dee ma xeerba maaha, dalka xeer laguma maamulo, xeerashu waa wixii hoose. Laakiin marka Way ka farcaan, laakiin waa qodob dastuuriya.
Soo xeerarku dastuurka kama farcamaan?
Madaxweynaha iyo shalay waxaa kulmay iyo madaxweynaha la doortay, maxaa loo adeegsaday? Labada erey loo adeegsado eeg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa salaan ugu yimiday madaxweynaha la doortay.
Marka waxaad leedahay magacaabisteedaas sharci weeye.
Magacaabistaydaasi waa dastuuri, iska dhaaf shalaye.
Qodobkeeda adeegsanaysaa marka laga soo tago kan madaxweynaha iyo howlahan.
Waxaan magacaabi karaa. Dee waxaan Waxa weeye awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad un eeg ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad un akhri, maxaa kasii farcamaya?
Maxay sheegaysaa?
Magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood u leeyahay hay'adaha dastuuriga ah, wasiirada, Wasiirra ku-xigeenada.
Waa goorma? Waqtigan hadda lagu jiro dalku madaxweyne cusub buu doortay, soo maha?
Ma la dhaariyey? Dee waa maya.
Laakiin waad haysaa natiijada.
Natiijada waan haynaa. Maxkamadda dastuuriga maxay tiri? Dee adaan ku weydiiyey, maxkamaddii dastuurigii weli natiijadii komishanka ma waafaqin. Wuxuu dastuuri noqonayaa maalinta labadaa arkaan u dhammaystirmaan, saddex arkaan wey, in natiijada kumeelgaadhkaa komishanku sheegaan. Kumeelgaadh baaba lagu magacaabay, labama odhanba natiijada rasmiga ah. Natiijada rasmiga ah hay'ad dastuuriyaa leh.
Wahagaag wasiir, sharci baad u aragtaa magacaabistaas. Intaasaynu kaga baxnaa.
Dastuuri baan u
Wahagaag, intii uu socday ololaha doorashada Somaliland ee aad ku jirteen idinkoo axsaabtii, adiguna aad afhayeenkii xisbiga ahayd, wasiirkii dastuurkana aad ahayd, wasaaraddaadu maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha ay mamnuuca tahay in loogu ololeeyo doorashooyinka amaba axsaabta tartanku ka dhexeeyo, ay shuruucda dalkuna ay sheegayaan, waxaad u beddeshay xarun xisbiga Kulmiya ku ololeeyo mid ka mid a meelaha ay wasaaraddu leedahay oo ah qeybtii barashada dastuurka, adigoo ka dhigay xarunta mutadawiciinta xisbiga Kulmiye. Wasiirkii dastuurkana waa tahay. Dastuur jebintaas maxaa kuu kalifay?
Hortaan ku saxee, waa laba arrimood. Marna qodob dastuuriyaa la jabiyaa, marna hantidii ummadda ka dhexaysay ayuu xisbi si gaara ugu tasarufaa, sida xeerarka ay sheegayaan.
So waxaan o dhan ba dastuurka kama hadlayo.
Eeg, waan kuu soo wadaa. Iminkaad waxaad ka hadashay xarunta dastuurka ayaa waxaad u bedeshay xarun xisbiga Kulmiya ku ololeysiisto. Jawaabtaadoo kooban ku siinaya, goobtaasi goob dowladda qaranku leedahay maaha.
Laakiin yaa ku shaqaysan jiray? Yaa u karaysnayd?
Dee wasaaradda u karaysnayd.
Intaan ognahay.
Waanu ka baxnay annagu.
Maxaad caddayn ma dadka ma soo hordhigtay?
Waanu ka baxnay Ha, cidda annaga no eeg, cidda naga soo horjeeda ee waa lagu ololeystay ha soo bandhigaan heshiiska ilaa maanta aanu ku jirno.
Laakiin wasiir, annagu intaan ognahay, warbaahinta og tahay, dadka caadiga og yihiin, bulshadaad u shaqaynaysaan ay og yihiin inay xarun wasaaradeed ahayd baa loogaa. Wasaaraduhuna xarumaha way kiraystaan amaba iyagaa leh oo dhista oo degan. Xaruntaasi shaqo qaran baa lagu hayay.
Waxaad ka soo ogaan kartaa dadka iska leh oo la yaqaano.
Marka waxaad leedahay anagu waanu ka baxnay, xisbigaa kiraystay.
Dadka la yaqaano ee meeshaa iskale waa la yaqaano, qoys caana iskale. Kiradii cidda siisuun soo weydii.
Waay.
Dee waa kaa.
Marka waxaad leedahay anagu waanu ka baxnay.
Kiradii cidda siisuun bal soo weydii. Wasaaraddaa siisay.
Adigu laakiin Adigu laakiin ma dareensan tahay in meel ay wasaaraddaadi ku shaqaynaysay in xisbi loogu ololeeyo dhibaatada iyo
Mise Dee haddaanu anagu ka baxno, dee dadkii iska lahaa iyaga xaq u leh. Waddani bay ka karayn karayeen, cid bay ka karayn karayeen, ururaday ka karayn karayeen. Kulmiye baa laga kareeyey.
Marka wasaaraddu Waaxda xaggee u guurtay?
Ya.
Xaggee u guurtay?
Wasaaraddeeda dhexdeedanu ka samaysana anagu hool nagu filan oo aanu wax ayagii ku qabsanaa, waanu ka maaranay.
Marka waad waad ka maaragtay. Waad ka maaragtay.
Waana xeeraadkan wasaaradda gaarsiina ka mid tahay.
Waay, waxaa jirta intii ololuhu socday qudhiisa, waxaa jirta lacag lagugu xukumay adiga wasiir ahaan oo la yidhi waxaad jebisay xeerarkii anshaxa doorashada, lacag 10 milyan oo shilinka Somaliland ah. Lacagtaa ma bixisay?
May, maan bixin, waana ka jawaabay qodobka igu eedeeyeen. Horta Khaalidow, mid baan kuu sheegayaa. Ummaddeena Somaliland waa ummad waxaa lagu tilmaamaa dhinaca thaqaafada ama aqoonta 30kii sane u dambeeyey horumar badan ka samaysay. Ta labaad, ummad waxaynu nahay habeen walba ama sanadihii u dambeeyey soo bandhiga buugaag dad laga qoray ama dad acyaani ay qoreen. Haddana isma laha dadkeenna aqoonta lagu tuhmayaa ee weliba dad aqoon leh waxyaalaadka qaarkood ku qoraan baraha bulshada, isma odhanaysid dadkana aqoon leh. Qofka waxay naga dhiman inuu qofku horta wax akhriyo. Iminka waa qodobo kooban oo 150 gaadhin oo 140 gaadhin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku odhanayaa.
Qofkii qodobbaa sidaa sheegaya, haddaad ku tira qodobkee ii sheegayna, kuu sheegi maayo. Adoo maanta nin wariye oo saxafiya ku odhanaya meel buu kaga dhacay saxaafaddii, odhan maayo qodobkaasuu jebiyo saxaafadda waxaa ka reebaya. Iminka guddida anshax waxay soo saareen inaan BBC da la hadlay, inaan idhi waxaa xaq xisbiga Kulmiye looguma laha. Waa sax. Anigu wasiirkii waxaan ahay golayaasha, waxaan ahay wasiirkii dastuurka. Marka cidi ku eedayso qaanuuniyan qodob bay adeegsadeen, qodobkaas ayuu jebiyey bay dhahdeen Cabdinaasir. Qodobkii baan akhrinay oo tilmaamaya doorashooyinka iyo wixii anshaxa la xidhiidha. Qodobkaasi muxuu tilmaamayaa? Kicin, isku dir, aflagaadayn, dhiirigelin hub in laysku urursado, waxaasoo dhan buu tilmaamaya. Anna maxaan idhi? Waxaana lagu xukumay, maxaad ka qabtiin bay BBC du tiri ee xisbigiina iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta lagu xukumay. Waxaan idhi ambiil baanu ka qaadanaynaa, dood baanu ka qabnaa bimacnaa. Eeg hadda, deedna waxaan idhi qodobkaas aad igu eedayseen baan idhi wuxuu tilmaamayaa dhacdadaad igu eedayseen maa dhacdooyin kale. Markaa qodob u soo hela waxaad igu eedayseen, teedii bayna noqotay.
Marka maad bixin lacagti? Waaye wasiir, adiga oo wasiirkii dastuurka, in xeer jebin laftarkeeda lagugu eedeeyo, bal ka war.
In lagugu helaa ka fiican. Waan ku eedayn karaa iminka Khaalid, laakiin waa maxay iminka marka eeg qofka eed iyo xukun waa kala gaar. Marka iminka qof boliisku qabto oo eedaysanay, maxkamad marka la geeyona waa xukun baa ku dhacay. Marka aniga in laygu eedeeyo waxa iga furan inaan iska difaaco, tii xisbigaygaan ka difaacayo baanan iskaga difaacay.
Waxaa la arki jiray intii ololuhu qudhiisii socday adigoo xafiiskii wasiirka oo aad wasiirkii aad wasaaradda aad ka ahayd wasaaradda dhexdeeda kasoo hadlaya, warbaahintii la hadlaya, kursiga aad fadhidaa aanu ahayn kursi xisbi, laakiin kursigii ay ahayd ummadda inaad ugu adeegto, uga soo dhex jawaabaya axsaabtii kale ee idinku mucaaridka ahayd. Xaggii aad xisbigaaga maadaama aad afhayeenkiisii tahay aad xaruntiisa uga soo jawaabi lahayd, taa qudhiisu miyaan ahayn ku takrifa?
Ku takrifal maaha. Eeg, waxyaalaadka dadkeennu inta badan aanay laga yaabaa fahansanin baa laga yaabaa. Wasiir inaad u tahay mucaarad iyo muxaafid shaki kama taagna. Ummadda Somaliland oo dhan baad matashaa, ummadda Somaliland oo dhan baad u adeegtaa, laakiin siyaasadda xukuumaddaada marka aad difaacayso iyo marka aad aragti ka qabto meel ay ku tilmaamsan tahay ma jirto. Waxaad ku qabanaysaa goobta ka baxsan hay-ad dastuuriya iyo goob xisbi. Ta labaad, xisbigan iyo xukuumaddanu ka tirsannahay, xukuumaddan horta ka tirsannahay xaggee ka dhalatay? Xisbi Kulmiye la dhaba ka dhalatay.
Laakiin dee wasiir, waxaan ka hadlaynaa sharciga.
Annagu markaanu ka hadlayno dee qodob ii sheeg odhanaya, hal mid baa jirta.
Waxaa jira qodob ii sheeg.
Eeg, waxaa jira dastuurkeenna wuxuu tilmaamaa dhowr hay-adood oo qaranku leeyahay. Wuxuu tilmaamaa wasaarad ahaana saddex wasaaradood. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurkay ku qorantay. Eeg eeg horta, waxay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha guduhu dastuurka, wasaaradda gaashaandhiguna dastuurka, wasaaradda cadaaladuna dastuurka. Magaca xataa lagama bedeli karo. Wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xataa lama odhan karo. Wasaaradda amniga iyo maxay lama odhan karo. Arrimaha gudaha ku qoran, wasaaradda gaashaandhigga ku qoran, wasaaradda difaaca lama odhan karo. Magaca waxna kuma dari kartid, waxna kama reebi kartid ilaa dastuurka la bedelo. Saddexdaa wasaaradood ayaa waxay tahay in mas-uuliyiinta joogtaay aanay waxa weeyaan siyaabo kaloo kala duwan ugu takrifali karin hay-adaha dastuuriga ah.
Wasiir, Kursigan aad ku fadhida hanti dadweyne soo maaha?
Waa xeer. Waa xeer. Wasaaraddan xeer bay ku aasaasantay madaxweyne, laakiin kursiga dadku ka dhexeeya. Laakiin maalinta aan hadlayo Eeg, dee kumaan takrifaline.
Soo taa kuma tagrifalin? Adigana xisbigaagii ugu ololeeyay.
Takrifal waxaa la idhaha hanti iyo lacag aad bixisay, laakiin inaad xafiiskaaga ka soo hadasho oo siyaasadda xisbigaaga aad ka difaacdo xaq baad u leedahay.
Soo xafiiskii ummadda maaha. Xafiiskii ummadda soo maaha oo aad ugu adeegaysay bulshada guud ahaan, mucaarid iyo muxaafidba, inaad xisbi keliya aad uga soo dhex hadasho?
qodobi Qodobi qabanaya ayaan jiray. Waxay la mid ahayd
Waxaa ku qabanaya in hantida dadweynaha aan loo adeegsan karin amaba ay bulshada ka dhexeeya, sida wasaaradaha iyo dee maaragtay guud ahaan meelaha ummadda ka dhexeysa dowladdu gacanta ku hayso oo lala xisbi. Taana waad haysaa, wasiir.
Waxay la mid tahay uun haddaynu maanta nidhaahno madaxweynaha la doortay wuxuu ahaan jiray 12 sano guddoomiye golaha wakiilada. Haddaynu nidhaahno isagoo guddoomiye golaha wakiilada ah maxaa uu xafiiskiisa ugu qabanayaa in wax laga weydiiye xisbigiisa, iyo isagoo guddoomiyihii oo ninkii saddexaad ee dalka ah Uu arrimo uga hadlaya, maxaa ku dhahdaa, xisbi ama laga yaabaaba aragti xisbigiisu ka soo horjeeda in mooshinno la keeno laga difaaci jiray dastuur jib. Waxaasoo dhan qodobo loo hayaay ma jirto, waana waxyaalaadka curfiga ah ee inta badan dadkeenu ay ku dhaqmaan.
Marka galdaloolooyinka ayaad ka faa'iidaysanaysaan baa la odhan karaa, soo ma?
May, galdaloolooyin ma jiraan. Sida eeg wax hadduuna qodobo sheegay.
Idinkoo ay ahayd inaad ilaalisaanba hantida ummadda, sharciga, qaanuunka.
Maanu ku takrifalnay Xukuumaddayda waxaaba waaba xukuumadda lagu xusuusan doono fi taariikh inaanu ilaalinay hantida ummadda.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Dabcan afhayeenkii xisbiga Kulmiye aad ahayd, wasiir si weyn uga dhex muuqda xisbigaasa tahay. Xisbigaaga wuu hambaliyeeyey, waanu soo dhaweeyey. Adiga ilaa hadda, maadaama aad si weyn weliba uga hadli jirtay madaxweynaha, maad hambaliyeen, kamaad hadal? Bal Cabdinaasirow, madaxweynaha inaad hambaliyeen weydo ama aad ka hadli weydo guusha dee xagga kale ka dhalatay maxay tahay?
Horta mid baan kuu sheegayaaye, marka madaxweyne la doorto in ee madaxweynaha talada haya markaasi hadduu murashax yahay, sida iminka Madaxweyne Muuse oo kale, isagaa ah tartamaha koowaad ee ah natiijada inuu aqbalo iyo inaanu aqbalin. Laba koofiyadood buu madaxweyne xidhan yahay. Mar waa tartame oo Cabdiraxmaan iyo Faysal bay sinaayeen qaanuuniyan, waa saddex ninoo tartamaya. Marna wuxuu dheeraa isagu inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Madaxweynuhu iminka tallaabo wuxuu qaaday a inuu isagu qofkii tartamayey waxa weeyaan uu aqbalay natiijadaas oo maanta war ka nooli aanay jirin. Xisbigiisiina uu sheegay in guushu ay walaalihii raacday, isaguna uu hambaliyeeyey. Madaxweynaha maxaa laga sugayaa markay iminka hab dastuuriya u dhammaato? Inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waxa weeyaan si rasmiya u soo dhoweeyo Cabdiraxmaan, xafladdii u qabto, khudbaddii u jeediyo, xil wareejintii u sameeyo.
Adigu maxaad
Waa kuu soo wadaa. Iminka laba waxa dhiman, jaranjaraa dhiman. Anuu wasiirkii dastuurkaan ahay. Faysal wuu hambaliyeeyey doorashadaa, wax inoogu dhiman ma jirto. Ururadii iyadana wax inoogu dhiman intooda badan ma jirto. Cabdillahi Darawal maanta u dambeeyey inuu aqbalay baan iyaan arkayay. Marka annaga madaxweynihii hadlay, isagoo marna stateka qofkii ugu sarreeyey ah, marna xisbigii hadlay, raggii uu madaxweynaha wakiilada u ahaana aanu nahona wasiiradiisii nahay, isaguna stateka uu ku hadlay afkiisii, xukuumaddiina uu ku hadlay, xisbigiina uu ku hadlay, wax ashkhaas looga baahan yahay ma jirto. Anna waykan iyo hambalyo iyo arkay, waxaasi waxyaalaadka dadkeennu inay ka koraan aynu u baahannahay. Dadkeennana waxaynu u kordhinaynaa inaynu mar walba ku soconno in dowladnimadeennu awoodeysnaato. Madaxweynihii Jamhuuriyadda aqbalay, wasiiradiisi baanu nahay, waanu la qabnaa inaanu aqbalnay. Ha, of course. Marka laakiin hebel iyo muxuu hebel u tahniyadayn waaye iyo maanta doorashadaasi waxay ku dhammaatay waa doorashadii ugu cajiibsanayd ee Somaliland ka dhacday. Dee doorasho waxay ahayd degan baa inoo dhacday. Doorashaduna inay deganaato, deganaashana ku dhammaato. Xisbiyada kale ee bannaanka jooga tartamayaana ma hayaan. Waxa hayaa waa liidarka dalka hogaamiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay doorashooyin noocooga Somaliland ku yaryihiin, aan horeyna hortii loo qaban, ay ka mid tahay doorashooyin isa saaran, ay ka mid tahay doorashooyinka inaynu ka maaranno in laynagaba caawiyo. Waa madaxweynihii u horreeyey ee doorashooyin ka maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in madaxweynihii uu dhammaystiray hawshaasi ay dhammaatay, waxa annaga nalooga baahan yahay, waxa nagu hadhay waa xil wareejin. Waxaana laga sugaya, waxaanu hambalyeynaynaa marka arkaantiisa dastuuriga u dhammaato, madaxkamaddii ay soo saarto ee madaxweyne la dhaariyo. Wuxuu nagu leeyahay weliba tahniyadu naguma le in loo duceeyo, in lala shaqeeyo, in maogta la garab galo, siyaabo fara badan baaba anagoo waxaanu la sugaynaa marka arkaanta dastuurkii u dhammaato.
Waay, waxaad hore u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inaan la dooran karinba, lana dooranayn. Sidoo kale waxaad isbarbar dhigtay burburka Somaliland oo burburta iyo doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Maanta Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee la doortay, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu intayaduba la hadlaynay oonu u kala baratamayno codkooga, oo iyaguna ay lahaayeen haddii Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye la doorto dalkuu baaba'aya, annaguna aanu lahayn iyagaa ka khatar badan Oo dalkan dhibaatooyin badan oo soo dhacay geystay inaan la dooranin. Labadaasi laba iska soo horjeeda ayay ahaayeen. Waxaanu anagu doonaynay iyo waxaanu jeclaynba wax ka weyn baa horta dhacay. Waxa dhacay qadarkii Ilaahay.
Iyo rabitaanka shacabka.
Maya, horta qadarkii Ilaahay baa dhacay. Annagu waxaanu doonaynay Ilahay baa naga diiday. Wax Ilaahay ka weynayna ma jira dee. Kursigii qof iyo xisbi buu Ilaahay u qoray, war ka noolina maanta ma jirto.
Taa miyaanaad ogin, wasiir, markaad lahayd maba noqonayo?
Maya, eg, marka laga hadlayo duruufaha dalka taagan.
Taa kumaad darin, laakiin markaad ololaha ku jirtay.
Dee kii weydiinaya muu odhanin, qof baa sidaasoo kale ii wareysanayay. Imuu odhanin ma xataa haddii qadarka ay ku dhacday imuu odhanin.
Lacalla baa lagu raaciyey.
Eeg, maya, wuxuu yidhi haddii uu doorashada ku guuleysto annama dhacaysaan ku idhi, waayo waxaanu arkaynay furaska maanta aanu kaga guuleysan karayno. Laakiin waxaasoo dhanba maanta waxa isku soo fuuqsaday inuu maanta xisbiga Wadani taladii dalka ku guuleystay, murashaxoogii guushu raacday, war ka noole aanu jirin, la ishambaliyeeyey, la wada shaqaynayo. Annagana shacairteeda iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddu waxay ahayd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markasta ku dhawaaqayay, doorashooyinka waxaynu u galaynaa inay Somaliland qurxiso, Somaliland hore u socoto, innagana ina walaalaysa, inayna kala kaxaynin. Markaa maanta taasi war kama noolaa.
Waayo wasiir, gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, waa meelahaad ololaha weyn ka gashay, haddana xisbigaagii waa lagaga guulaystay, madaxweynihii aad dhisaysay waa lagaga guulaystay. Dad badan waxay yidhaahdaan hogaamiyeyaasha la taliyayaashooda ayaa ama guusha gaadhsiiya ama guuldarrada ku hogaamiya. Ma laga yaabaa raggiini ka ag dhowaa Madaxweyne Muuse Biixi inaad tala khaldan siiseen, taasina ay keentay guuldarrada maanta dhacday?
Horta tala khaldani ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbigu waxay doorteen 2017-kii. Inta Jamhuuriyadda Somaliland jirtay 40 sano ku dhowaadna, Muuse Biixi siyaabo kala duwan bay dadku dooranayeen ilaa ay soo gaadhay stateka inuu noqdo qofkii ugu sarreeyey. Doorasho horta isagu uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland looga baryayay ma jiraan, qof taariikh ku leh ayuu runtii u ahaa. Maraaxisha uu soo marayeyna maalinba rag baa garab joogay. Annaga haddii ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo golihiisii u dambeeyey nasiib wanaagan ka mid ahay ee wasiirada ah, in aanan ku faraxsanahay runtii inuu hadday ciduunay magacaabi lahayd inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay, oo taariikh dalka kuleh, oo halgan ku suntan, oo waxyaalaad fara badan fara badan oo taariikh badan oo ka sheekayn doono uu khasaa'is gaara u leeyahay, in aanaan annagu tala khaldan aan la siinin, uu ku saxsanaa inuu mar labaad Kulmiyo u tartamo, uu ku saxsanaa inuu muddaxileedkiisa dastuuriga u tartamo. Raggii 2017-kii uu la tartamayna uu la tartamo, laakiin wax kaste waxa ay noqotay inuu Ilaahay u qadaray muddaxileedkiisaasi inuu ku dhammaysto.
Sidee dareemaysaa marka in gobolkaaga lagaga guulaystay xitaa?
Waxaanu eegda horta gobol, wasiirku gobol ma matalo. Annagu waxaan matalaynaa oon wasiir aan u ahay Somaliland gees ilaa gees, mucaarad iyo eeg muxaafid baan u ahaa. In gobolka Awdal uu Wadani ku guuleysto siduu gobolada kale ugu guuleystana, anigu cuqdad gaara kama qabo. Waa xisbi dee qaran buu iyuu ahaa, sida Kulmiyaba ugu guuleysanayay gobolada kale ayuu ugu guuleysanayay. Laakiin maanta waxay ku dhammaatay in doorashooyinkaasi gobolka Awdal ay ka mid ahayd uun meelihii xisbiga Kulmiyana lagaga guuleystay. Ceebna uma aragno in xisbigaygu mar saddexaad guuleystana, sharaf baanu aragnaa.
Waa hagaag wasiir. Dad badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan waxay idhaahdeen waxaanu noqonaynaa mucaarid adag oo xukuumadda Wadani ku mucaarida, islamarkaana si adag u dhaliili doona marka ay hadda aad xilka wareejisaan. Cabdinaasir isaga mustaqbalkiisu muxuu ku dambeynaya? Ma mucaaridkaasaad sidaa kusii wadaysaa oo halkaasaad iska bedeleysaa, mise Cabdinaasir siyaasadda u ka yaranasanayaa inta muddaa?
Wallahi horta anu siyaasadda nasiima ma jiro. Siyaasi haddaad tahayna kolba marxalad unbaad kaga jirtaa talada. Anu xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay, afhayeekiisii baan ahay. Jagooyin kale berri haddii xisbigu shirweynayaashiisa markuu qabsado aan ka mid noqon karo, aan mayane qof noqon karo xisbigiisii waxa weeye weli jooga, qof ku faraxsan baan ahay inaan Kulmiyana sii joogo, halkaan aanu sii joogno. Xisbi mucaarada inaanu dib mar labaad u noqonana taariikhdana waa ku faraxsannahay.
Dee wixii qaanuunkuna siiyeyna baydh ka dhimi mayno. Xisbi muxaafiduu dalku yeeshay, laba xisbi mucaarad baa kasoo horjeeda. Intayadana dhaafi mayno oo qarannimada iyo wax ummadda wadajirkeega xumaynayaana naga iman maayaan, kana gaabin mayno wixii qaanuuniyan aanu u abuurnay.
Waay, miyaad is leedahay markaa filashadii aad qabtay ee ahayd haddii Ciro la doorto Somaliland way burburaysaa, miyaad maanta qabtaa?
Waxaa iman doonta taas shalay mucaaradada iyo xisbiga iyo arrimo aanu u nisbaynayna xisbiga Waddani oo dalka ka dhacay ayaa keenay kelmadahaasi. Maanta way ka duwanta. Somaliland taladeediiba iyagaa loo dhiibay. Halkay nala maraan iyo ficiladeedu hadday dee badbaaday nala gasho, markaasaynu su-aashaa ka jawaabaynaa. Laakiin maanta dee waxa weeye waa aroos, aroosna wax ka sheeg male, in la cudad baxo, in caruuri dhalato, waxaasoo dhan bay naga xiga. Waxaanu siinaynaa kolba sida ay noqoto. Haddii ay taladoodu noqoto dadka lasoo dhisaa inayna dalka wadi karaynin, waa lagu bilaabaya, maalintaasaa lagu bilaabaya. Laakiin hadday noqdaan dad xambaari kara de qaranka aanu u soo soconnaynu mar labaad u tartami doono xisbi mucaarad ahaan, mar saddexaadna aanu doonayno inaanu hogaamino, iyadoo laba teerama hore Kulmiya dalka soo hogaamiyey, de waa ragga aanu ku gaadhayno weeyaan inu talada inaanu kala wareegna aanu doonayno. Hadday se dalka hogaamiyaan, dee mucaarado dastuuriyuma naga dhexaysa.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaad horey warbaahinta ugu marisay dhaliilo fara badan oo kala duwan. Sidoo kale waxaad ahayd mas-uulkii akhrinaya warqadii lagaga saaray xisbiga Kulmiye. Maanta Maxamuud waa guddoomiye xisbi qaran, codad fara badan kusoo baxay, adiguna waxaad isku beddeshay wasiir hore. Buuniyow, miyaanad ogeyn inay maalmuhu isbedbedelaan oo aayadaha Qur-aankiiba ay sheegayaan inay maalmuhu kuwa isbebedelaya ay yihiin? Maanad dareensanayn in maalinun sidan wax isku bedelayaan, maadaama aad ogeyn halkaad kala gaadheen adiga iyo siyaasigaasi?
Horta Khaalidow, waxaan kuu sheegayaa, anigu iyo Maxamuud wax shaksiga nagama dhexeeyaan, wax shaksigi nagama dhexeeyaan, nagamana dhexayn doonaan. Xisbiga Kulmiyaa go-aan ka gaadhay, afhayeenkiisii baan ahaa, go-aanadaasaan warbaahinta la wadaagay. Ii kaadii, waan kuu soo wadaa. Go-aanadaasi go-aanaanay shaksi iga soo baxay ma ahayn. Siyaasadda xisbigan fulinayay iyo wixii ka soo baxay mandate ahaana anaa u xil saarnaa inaan dadka u sheego. Inuu isagu xisbi furto iyo inuu urur furto iyo inuu soo alamiiteeyana isagaa dee wax gaar u ahayd ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyey xukuumadda ayuu dhaliili jiray, waa loo jawaabaya. Raggii madaxweynuhu ayaanu ahay, maantana aanu nahay, afhayeenkii xisbigaan ahay, maantana mucaarad baanu wada nahay, waa la isku jawaabayaa. Wax kasta oo ka yimaadana isagoo shaksiya lalama hadlaya, dee isagu platform buu ku hadlayaaye, waa looga jawaabaya. Marka anigu waxaan dareemayaa waxaasoo dhan inaan ku saxsanaa, inaan waddadii saxda ahayd aan ku taagnaa kuna taaganahay, isaguna in Kulmiye laga saarana waan ku faraxsanahay. Waayo waxa weeyaan wuxuu noo keenaya annaga Maxamuud ma jiro inuuna tarayay.
Inuu idinka guuleystay ka waran maanta?
Nagama guuleysan isagu.
Wuu idinka guuleystay?
Nagama guuleysan.
Waay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu naga guuleystay?
Soo xisbi kaa codod badan maaha?
Inuu naga cod badan yahay waxaa ka asala inaanu maanta laba xisbi oo mucaarada nahay, saddexda xisbiya doorashada isku sidkanaa kusoo gudbayna aanu nahay. Arrinta kale ah codadka xisbiga Kulmiye, runta marka laga hadlayo waxaynu doonaynaa waraysigani inuu noqdo waraysi dadku wax badan ka faa'iidaan. Maxamuud waxaa maanta codka siiyey waa deegaanka waxa weeye basically xisbiga Kulmiye lahaa ee isagii Maxamed Kaahin ay kasoo wada jeedaan. Cabdiraxmaanna iyagaa doortay. Deegaanka Cabdiraxmaanna wuxuu doortay xisbiga Wadani oo guddoomiye u ka yahay Xirsi. Markaa codadkaasi waa codad la kala joogo horta. Isaguna maanta Cabdiraxmaan waxba kuma le, Cabdiraxmaanna waxba Maxamuud kuma le, labadooduba way kala joogaan. Ninkaasina xukuumaddiisa dhisto oo u madax bannaanaado, Ninkaa kale Xirsane guddoomiye xisbi muxaafid noqdo oo dowladdiisa ka shaqeeyo ayaa horta taladu ay tahay. Wax mar kastana Maxamuud waa dadka jecel, wuxuuna mandate u lahayn inuu qaato.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Madaxweyne Muuse uu soo baxay, waxa uu doonayay inuu talooyinkiisa lagu meel maro. Qofkan la doortay horta noloshaba inbuu u socdaa, Khaalidow. Madaxweynahan la doortay dee waxuu kaaga duwan yahay ma jirto. Awoodo qaanuun iyo dastuur iyo dadku ku heshiiyeen ayuu u socdaa inuu isagu noqdo qofka fulinaya. Waan kaa qaaday, waan ku magacaabay, waaba intaa qofka dadka intuu dheeryahay iyo tasaruf kale oo fara badan. Waxyaalaadkaasaa horta Madaxweyne Muuse Biixi Maxamuud iyo dadka la midka aba uu ku diiday in xisbigana ay ka mid noqdaan, xukuumaddiisana ay ka mid noqdaan. Dhaqanna Madaxweyne Muuse uma leh dadkan bahabahaada ku nool iyo dadkan waxa weeyaan shactaroolayaasha ah ee dadka waxa weeyaan baraha bulshada ku nool. Dhaqankiisa ma aha. Asalkiisu qofkani dalka muxuu qabanayaa wey. Marka Maxamuud inuu annaga maanta xisbi mucaarada aan wada nahay, inuu dadaal soo galo, Kulmiyaan marxab marxab la iskugu dhiibin, reera iska yeelanin, waxyaalaadka xisbiga Kulmiya ku nool yahay wey. Marka isagana haniyan baanu leenahay inuu xisbi mucaarada noqdo, kama xumin. Shaqo badan inuu soo qabsadana kama xumin. Laakiin mid baanu diidannahay, inuu mucaaradnimadiisa intuu ka tago muxaafid isku arko ayaanu diidannahu, Xirsigoo kale isagu noqdo. Dee Xirsi baa guddoomiye xisbi muxaafida, isaga se annaga isku mida qoriga meel baanu u wada ridaynaa. Hadduuse taayadanna ka indha taago, taana gaari maayo. Madaxweyne Cirana berri markuu raggiisa samaysto, de waana rag dhaar dastuuriya maraya, dhaar xukuumadeedna maraya, inay xisbigiisa iyo xukuumaddiisa daacad u noqdaanna la doonayo. Laakiin lagama magacaabayo meesha rag xisbi bannaanka joogana daacad u ah, xukuumaddana daacad baanu nahayla. Ilaahayba laba qalbi kuma samaynin. Tii aad tiri dadka inuu Ilaahay ayaamaha babedelayana, dee waa run, watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas, waa sax, maankana waan ku hayey. Laakiin mid baan ku faraxsanahay, inuu shalayna isagu mucaarad nagu ahaa, annaguna aanu xukuumad ahayn, maantana aanu mucaarad nahayna waan ku wada faraxsanahay oonu isku darajo nahay, una marnaba waxbana dheeray.
Waay wasiir, haddii ka waran maanta xukuumaddan uu Madaxweyne Cira dhisayo, adigu ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto ama aad CV-gaaga? Dad badan baa la yidhi waxay geynayaan CV-yadii madaxweynihii xukuumadda cusub bay rabaan inay kusoo baxaan. Kuwo badan oo xukuumaddaada, xukuumaddan hadda aad ku jirtay Muuse Biixi ku jira ayaa la sheegaya in iyagu qudhowda ay quudareynaya inay kuraasta sii joogaan. Adigu rajo intee leg baad ka qabtaa inaad marun kasoo dhex muuqan doonto meelahaas?
Horta mid baan kuu sheegay, Khaalidow. Anigu aniga kuu sheego, horta in Madaxweyne Muuse raggiisa ka mid noqdo sharaf bay tahay. Inuu Madaxweyne Muuse oo taariikh dalka ku leh qarannimona inuu magacaabo waan ku faraxsanahay. Inaan wasiirnimo gaadhana waan ku faraxsanoo maanta waxay dhimanay oon madaxweyne ahayn ma jirto. Nin hoosuu sii noqonayana maihiyo meelo kale ku meeraysanaya. Xukuumad baana maanta la dhisaya. Xukuumadda la dhisayana dastuuriyan madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu ka dhiso cidduu Somaliland doonayo, xaqna uu u leeyahay xisbigiisii lasoo dhintay inuu ka u magacaabo ciddii meel ku habboon, oo waa mid mandate uu isagu iska leeyahay. Qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa awood dastuuriya u siinaya. Aniguse kamana mid ihi, haddii lai soo bandhigana kama mid noqdeen, sababtoo ah laba qalbi ma lihi. Inaan Madaxweyne Muuse soo celino daacad u ahay oo siyaasadda xisbigiisa iyo xukuumaddiisa ku shaqaynaanu ku shaqaynayn, nuuceed u ekaanaysaa markaad maanta meel kale kasoo dhex noqoto. Ka soo dhex muuqanayaana waa mid marka horeba siyaabo kale u shaqaynayay. Meeshaada ku iimaan qab, xisbigaaga ku iimaan qab, mucaaradnimadaada ku iimaan qab, muxaafidnimadooda hanii andhe, war ka nooli maanta ma jirto. Marka aniga meeshaas waxay igu hadhay ma jirtoon ka ahayn inay xukuumaddayadii tahay, inay wasiiradu wasiiro mucaarad iyo muxaafida matalaya yihiin saanu anaguba shaqaynaynay, inuu madaxweyne jamhuuriyadda yahay. Waxaasoo dhan de qarannimada iyo walaaltinimada iyo naga dhexaysa. Nin kastaana inta uu dalka ku leeyahay qaanuuniyan uu eegto ilaashado.
Waayo wasiir, ugu dambeyntii haddaan mar kale kugu celiyo, fursad ku siiyo, Somaliland waxay dooratay madaxweyne cusub Cabdiraxmaan Ciro. Weli kamaad hadal, maad hambalyeyn. Sida hadalkaaga iminka weli ka muuqatana waxaad tiri weli waxaan sugayaa jaranjarooyinka sharciga.
Haddii aan mar kale fursadda ku siiyo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha la doortay? Kelmadaada haddiiba ay noqoto inaad hambalyanaysana, halkan ka bilow.
Aad iyo aad baan horta Khaalid u mahadsan tahay. Aniga inta madaxweynaha la doortay ay arkaantiisii dastuuriga u dhammaanayso, horta dee aniga hambaliyo laygama sugayo. Tii qaranka lagu matalayana madaxweynaha noo yidhi. Inta kale ah maxaad kula talinaysaana? Wallaahi anigu dadka horta kasoo horjeedaanahay in miidiya la mariyo, waayo taladu maaha miidiya. Taladu waxay ku fiican tahay annagu qaanuuniyana maanta xisbi talo intuu siiyo intuu qoro u gudbinayaanu nahay. Isaguna de waa qof kursigii dalka ugu sarreeyay usoo socday. Ma filaya maanta halkeen wax ka bilaabaa inuu uu leeyahay, waayo marka horeba waxaanad usoo socota de waa inu qorsha kaaga yaallo. Marka anuu dadka miidiyaha lasoo fadhiya talaanu siinaynaa, maalmahan oo dhan baan arkayay dad badan oo leh waxaanu noocanaanu leenahay, talaanu bixinaynaa. Qofka meel baad kaga dhacaysaa markaad leedahay tala noocaasaanu siinaynaa. Qofkan waa qof qorshe lahaa, kursigan qorshe ugu soo socday, fishan dalka kale, aragti kale. Intaa markaad ka weydin waxaan kugula talinayaa dheh. Laakiin maanta wixii isaga ay la ahayd loo doortay loo dhiib, halkay noo dhaqaajiyaan aynu eegno. Markaasaynu odhanaynaa war halkan ka daaya, taladan qaata. Laakiin imika ceeb baan u arkaa inaan idhaa talada noocaa iyo noocaasaan siinaya. Laakiin waan u ducaynaya inuu Ilaahay talada dalka ku asturo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noqdo mid waxa halkaynu maanta taagannahay meel iyo halkaynu higsanaynayna gaadhisa ay noqoto. Laakiin qofka in la idhaahdo waxa iyo waxaa samee, dee caqligiisaad caayisa. Waxaan aad u xasuustaa berigii 2010-kii ayaa guddi la magacaabay kasoo tala bixinta xukuumaddii waqtigaas. Dabadeedna Faysal Cali Waraabaa la weydiiyey oo guddoomiyaha xisbiga UCIDA. Dabeedna markaasaa lagu yiri waxaa la magacaabay guddidaas. Kelmad markaa uu runtii ku jawaabay ayaan weeleeyay runtii oo dee kugu duxaysa. Markaasuu yidhi oo maantaba hadday raadinayaan nooca xukuumadda, maxay kursiga dalka ugu sarreeya ugu soo socdeen? Marka qofku waa qof qorshe le, le aragti uu dalkan loogu doortay, in la ixtiraamo runtii cuquushoodana ayaan runtii kula talinayaa. In ku filanna maanta way haysataa, oo haddii talo loo baahan yahna rag baa garab jooga, hadduu cid kale wax uga baahan yahna isagaa u yeedhanaya. Wax lagu daalo oo telefishanna loo soo fadhiisto oo ninba aniga ee arkaa yidhaahdo ma ahe. Nin walooba hawshaadana qabso. Dalkana cid baa loo doortay, mucaaradna cid baa u igman. Aynu kala foofnaan lahay Somaliland, anaynu isku wada ducayno. Cafiya musaamix. Salaamu calaykum.
Aad umaadsan wasiir.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Cabdinaasir Maxamed Buuni, ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Tan iyo waraysi ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.